Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogii maxbuuskii Israa'iiliga ahaa, weliba askariga ahaa ee shalay lasoo saaray iyo wixii ka dhashay waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Trump oo hadal loo malaynaayo inuunan u qasdin laakiin carabka ka soo dafay shalay ku hadlay, waan isdul taagi doonaa kaalin biidn illahi tacaala. Iyo ninkii Smotrich ahaa oo Carabta u goodinaya, Carabta weligood Carabi ahaan doonaan, ama ayagaa macnaha meesha ku haray ama anaga meesha ku harayn, wax u dhexeeya ma lahan. Waa isdul taagi doonaa hadalkan iyo goodigaasi. Safaaraddii Imaaraadka ugu taalay Israa'iil kala cararkii maanta ka dhacay iyo sababta loo xiray iyo Xuuthiyiinta hadalkii xalayto hogaamiyahooda uu ku hadlay, maxaa iska quseeya? Baltaa aan ku bilowno. Xalay waxaa hadlay Cabdilmalik Alxuuthi, waa hogaamiyaha ugu sarreeya Xuuthiyiinta. Wuxuu ka hadlay haddii askarta dilaysa reer Falastiin ay yihiin Israa'iiliyiinta, hubka lagu dilaayo iyo gantaalada lagu dhufanayna ay yihiin kuwii Maraykanka, waxba isma dhaamaanay dadka dhahan uu yidhi labadan, waana sax. Wuxuu yidhi shidaalka gawaaridaasi iyo diyaaradaha ay ku socdaanna Carabaa bixisa, ha ilaawinuu yidhi, maxaa yeelay dhibaatadan socota cidda dilaysa iyo cidda soo siinaysa hubka un ma ahana cidda fududaynaysa, ila gawaaridan uu yidhi ma socon laheen, taangiyadan, diyaaradahana ma socon laheen haddii Carab ay mowqif qaataan. Sidaa darteeda hadalkaasi ayaa waxaa loo malaynayaa sida la leeyahay sababteeda in loo xiray safaaradda Israa'iil. Taqriiban si lama filaan ah ayaa hal mar waxaa dhacay in safaaraddii Imaaraadka ugu taalay yani Israa'iil ay dhaheen shaqaalahi aan ka baxsanay, waan ka macnaha kala cararnay, kada iyo wixii la midka. Imaaraadka arrintaasi xoogaa ma aynan jeclaysan, bal hadallada kasoo baxaya waa hadallo kala duwan oo dhahaya wax ka jira ma lahan arrintaasi, waana khalad dabcan, wax haba yaraatee handadaad ah kama jirto. Ilan ogow arrimaha noocan oo kale ah waxaa lagu abuurayaa khalkhal, dhaqaalahada hoos u dhacaya, dalxiiskii iyo adduunkii. Yani waxaan ku leeyahay mararka qaarkiisa waa siyaasad waxyaalaha qaarkiisa ee noocan oo kale marka la sameeyo, marka la dhaho wadankaasi weerara kusoo socda ama safaaradii qole hebel xirtay, ujeedo weynaa ku jirta. Marka dadna waxay leeyihiin sidaas ayaa dabcan ay ula jeedaan, dadna waxay leeyihin laa, hadalkii Xuuthiyiinta ayaa laga yaabaa in bakrinta ay keentay. Taa waa taa. Ninkan wasiirka arrimaha ama maaliyadda leh, arrimaha ma ahane, wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa sida aynan marna macquul u ahayn in dowlad Falastiin ay dhalato. Wuxuu leeyahay macquul ma ahan, waa riyo in dowladdaa horta ay dhalato, waa riyo. Awalba waxaan ku khaldannay heshiiskii Oslo iyo heshiisyadii ka horreeyey in dhul annaga aan leenahay aan Carabta siino. Wuxuu yidhi imaa ayagaa meeshan ku haraya, macnaa ninkii raayarar ku haraya alaabtii oo kale, yani saasuu taagan yahay. Macnaa annaga maanta, annaga maadaama fursad aan haysano, gacan sarreyno, wuxuu leeyahay Daanta Galbeedna waa inaan dhisannaa oo aan sida hadda aan u hayno ka daran aan u qabanaa, dowladdanna laga ceeriyaa Falastiiniinta. Weliba dowlad kuma tilmaam, wuxuu ku tilmaamayaa maamulka. Dhinaca Ghazana wuxuu leeyahay xukun xoogan oo military waa inaan meesha ayadana ku qabsanaa. Wuxuu leeyahay fursadan dahabiga ah Israa'iiley madaxdiyey idinma soo mari doontay, ogaada, iga qor uu leeyahay hadalkaasi.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adiga oo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagugu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dhinaca kale shaleto waxaa la arkay qoladii UN-ka ee Gaza tagtay, baabuurka ayagoo saaran, shacab badan oo meesha fafadhiya oo hadda gargaar sugaya, oo caadiyan si live ah ay Israa'iiliyiinta usoo xabadaynayaan, dhadhadhadhadha video, Ilaahay amarkiisa, annaga ma xabadayno, annaga ma dilno. Waa kaasa UN tiyaaba hee video kasoo duubtayba ayadoo arrintii socota, weliba haddee dhaawacna uu ku jiro, inkastoo dhimasho aan soo sheegin. Aan u imaano arrinta kale. Hadalkii la yidhi waa laga yaabaa afkiisa inuu soo dafay Trump waa maxay? Su-aal waxaa la weydiiyey oo la yidhi in Gaza uu ku socdo xasuuq ayaa mas-uuliyiin ka mid a Maraykanka ay sheegayaan, ee arrintaasi in xasuuq uu yahay ma ku raacsan tahay? Hadalkiisa u fiirso jawaabta. Wuxuu ku jawaabay Gaza waxa ka socda waa arrin culus.
Dadkaasi gaajo u dhimanayaan. Marka haa ayaan leeyahay, haa ya sotou dhahay Maraykanka Gaza gaajo kama socoto oo kama jirto oo macnaha xasuuqa ma ahan, oo maxkamadda waa tii haddee yani oo dagaal ula galay maxkamaddii dembiyada kusoo oogtay Israa'iiliyiinta. Iyo marka hadalkaasi waxaa laga yaabaa sida laleeyahay caawa inay White House-ka ay falanqeeyaan ay almuhim waxaan ula jeedaa sameeyaan inay ka laabtaan, ay dhahaan macnaha hadalkaasi khalad u ahaa iyo wixii lamidka ah, ama inay shib dhahaan, ay dhahaan out of context, macnaha adiga si qaldayn dadka hee u fasirteen in ay dhahaan. Laakiin hadalka wuu caddaa, xasuuq ma ka socdaa, ha ama maya ayuu ahaa. Haada gadaalow ka dhahay, laakiin qaybta hore ayuuba ku faahfaahiyey oo macnaha yani si fiican ugu kala dhigdhigay dhibaataa ka jirta, way dhimanayaan, asoo markaana mana sheeganayo dhahay 60 milyan oo gargaaraan geynay wixii lamidka ah. Dhinaca kale Yurub oo ay Ingiriiska iyo Faransiiska ay hogaaminayaan, iyo dhinaca kale ku dar Canada oo Maraykanka furtay, macnaha kala furta dheh, way kala furteen taqriiban siday u eg tahay. Waxaa kusoo biiraya marka wadamadii yaryaraa ee kale. Marka Spain iyo Ireland hortiiba ayaga waxay ahaayeen kuwa kasoo horjeeda Israa'iil. Waxaa hadda marka ku biiray waa Sweden, waa yani maxaan ku dhahay Poland, siyaasiyiin ka mid ah, inkastoo Poland kamid aan la dhihi karin. Almuhim iyo dowladihii yaryaraa ayaa hee baaqi dowladii Falastiin in lagu dhawaaqo sidaas u taageersan. Arrintan meel ay ku biishoon doonto waan arkaynaa. Aanu imaano ugu dambeyn ninkan shalay videogiisa lasoo saaray. Dabcan videoga waa kana, wuu oynayaa, hadalkiisa xataa si fiican looma maqlaayo. Macnaha waxaa muuqda haddee war sida reer Gaza ay u dhamaadeen oo u dhamaaday. Wuxuu leeyahay aniga waa askari ahaa, waa u dulqaadan la'ahay, dhibaataana haysata, dhiiggayga Israa'iiliyiinay waxaad u qabsataan macnaha muxuu ah magaciisa Netanyahu u qabsada. Maxaa yeele wuxuu leeyahay cunto ma cunno, biyo ma helno, adinkaana block saaray oo meeshii xiray. Wuxuu leeyahay marka sidan ma nagu fiirsanaysaan arrintii? Horta waxay isku dayeen siyaasiyiin Israa'iiliyiin ah inay siyaasadeen, ay dhahaan gaajay ku dileen, soo ma jeedaan Xamaas. Laakiin maxaa raacay? Maxaa ka dhacay? Waxaa la yidhi haye reer Gaza, wixii aad dhehayseen waa been, ilmaha way xanuunsan yihiin, soo maadan dhehin. Ileen ilmaha qaarkoodoo lafa lafa ah ayaa lasoo saaray sawiradooda, xataa Yurubtan, Ingiriiska iyo adduun meelo badan sawirada la suray. Maxay ku tilmaameen mataqaanaa? Waa fake, qaarna waa sax, laakiin cudurro khaas ah ayaa ku dhacay dagaalkan dartiisa ee baahi macnaha ma ahan. Waxaa la yidhi haye ka warrama, baahi ma ahan, marka cudur isagan askarigan qabaa, saxan saxan ku gud. Adinkaas sheegay in gaajo aynan ka jirin, waa kaasa askarigii xoogga badnaa ee buurnaa ee markii la qabsanayo la ogaa siduu caafimaadkiisa ahaa. Marka sawirkiisa la isbardhigaya shalay siduu ahaa imaan sida uu yahay. Almuhim waxay isdhahayeen shaleto ay inkirayeen ayaa maanta hee Ilaahay ku celiyey. Dhinaca kale arrintan yaan ilaaweyn, maxaa yeelay aaday muhiim u tahay Ruushka iyo Ukraine. Inta arrimahan Gaza ilaan wixii dhan haddeertan indhihii oo dhan saxaafadii halkaana kusii jeedaa. Mararka qaarkiisa la isku daya in laga jeediy dadka, laakiin Ruushka ayaa Ukraine wuxuu u garaacayaa taqriiban shaleto, daraad iyo maanta si aan caadi ahayn. Bal waxaa lagu tilmaamayaa in uu ku baroobeeyey hubka qaarkiisa, uuna keenay diyaarad markaasi yani raadaarka aanan qabanayn oo kusoo dirtay adiga drones kala duwan oo weeraray, burburiyana dhismooyin kala duwan ee xukuumadda ama militariga ay leeyihiin ee Ukraine. Tan waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.